Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta Kanada oo soo bandhigtay sababaha dowladda Turkigu ay uga soo horjeedo aqoonsiga ay Israa'il ay siisay dowladda Somaliland iyo iskaashiga la filaya inuu dhex maro dowladaha Somaliland iyo Israa'il. Dhanka kale waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo amray in ciidamo badan la geeyo Bariga Dhexe, islamarkaana la diyaariyo weeraro cirka ah oo ka dhana Iiraan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh daahfuran 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6-dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.
Israa'iil ayaa dib u aqoonsatay Somaliland, xoojinaysa iskaashiga istaraatiijiga ah. Muuqbaahiyaha Honest Reporting Canada ayaa warbixin ka sameeyey tallaabada ay dowladda Israa'il ay ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muhiimad weyn u leh Geeska Afrika. Muuqbaahiyaha Honest Reporting Canada wuxuu warbixintaasi ku waraystay Cumar Muuse Kaahin, aqoon-yahan iyo hormuud ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee Canada, kaasi oo tilmaamay in labada dal ee xidhiidh dheer oo adag ay ku leeyihiin taariikhdooda dowladnimo. Israa'il ayaa ahayd dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland markii ay qaadatay xornimadeeda 1960-kii, waxaana ay dib u aqoonsatay 26-kii Disembar 2025, taasi oo muujinaysa xidhiidhka xooggan ee labada waddan.
So we are a great nation, and been there for quite a while. Actually, looking for recognition for 35 years. Somaliland is basically was under the British colony, British Somaliland Protectorate, and we have got the independence from the Great Britain in 1960, and unfortunately, in about 5 days, we have united with Somalia, and that was a disaster anyway. So that's a Somaliland history and a brief history anyway for information.
Cumar Muuse ayaa sheegay in Somaliland ay hodan ku tahay khayraadka dabiiciga ah sida shidaalka, gaas iyo macdanta, islamarkaana ay leedahay xuduud, shacab, ciidan iyo dowlad awood u leh heshiisyo caalami ah. Waxa uu intaasi ku daray in Somaliland 35-kii sanne ee lasoo dhaafay ay dhistay dowlad dimuqraadi ah joogta ah, taas oo ka dhigtay dal xasilooni leh oo horumar ballaadhan samaynaya.
Yes, Somaliland basically has a permanent population, a defined territory, a government, and capacity to for a foreign relationship anyway. So we have everything that a country needs to be recognized. We have basically fulfilled all the requirements to be in statehood anyway. Basically, we have a constitution, we have a permanent population, we have a defined territory, we have a government, fortunately, and we have a capacity to enter relationships with international world. So
Cumar Muuse oo ka jawaabaya su-aal ahayd muxuu Turkigu uga gelgeshaa aqoonsiga Somaliland, waxa uu sheegay in Turkigu wada qaatay oo uu la wareegay Soomaaliya gebi ahaanba, islamarkaana isballaadhintiisu ay sababtay inuu ka soo horjeedsado aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland.
On territorial integrity, which is really rubbish. They're talking about risk of destabilizing Somalia, which is already not stable anyway, and Mogadishu. They're talking about the jihadist exploitations. So these are excuses by the African Union not to recognize Somaliland. And of course, Turkey is going to expand Somalia. Actually, Turkey take over Somalia anyway. So there is a geopolitical campaign. And Turkey basically want to take over the whole Somalia.
Isagoo aaminsan In marinka muhiimka ee Baabulmandab ay iman doonto Israel.
In Somalia. So therefore, Turkeys, they don't want Israel to come to Somaliland because if they do, it's a close proximity to the Bab el Mandeb. So Bab el Mandeb is a very critical place.
If you're aware of anyway, Bab el-Mandeb basically connects the Red Sea, the Indian Ocean, Suez Canal, and all the way down to Mediterranean. Okay, so that's a very important area, and it's so fundamental anyway for Israel and the United States basically to come to Somaliland and recognize Somaliland so that they can be closer, very closer, basically to the Houthi control in Yemen, which is very close to Bab el-Mandeb. The Bab el-Mandeb is a very critical place and important for Israel and of course for the United States anyway, because that 20 mile passage is very important because Houthis are trying to basically attack to Israeli vessels in the area, and now they have expanded to even Western shipping companies. Okay, so that is a target, only 20 miles. So therefore, Israel needs to come to the area basically, and the Americans to defend the Red Sea because that's a critical area of the world.
Cumar Muuse wuxuu sheegay in Somaliland ay maalgashi ka doonayso shirkadaha ganacsiga ee Israel ay yeelan doonaan iskaashi baaxad leh.
Sea area, okay, they will do what they call a counter.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amray in ciidamo badan la geeyo Bariga Dhexe, islamarkaana la diyaariyo weeraro cirka ah oo ka dhana Iiraan, taasoo Maraykanka u dhoweynaysa dagaal cusub. Si kastaba ha ahaatee, Trump si faahfaahsan uguma caddaynin shacabka Maraykanka sababo sharci ama istaraatiijiyadeed oo dagaalkaasi u bilaaban karo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli doorashooyinka dhexe ay soo dhow yihiin, iyadoo qaar ka mid ah la taliyayaashiisu ku boorinayaan inuu diiradda saaro arrimaha dhaqaalaha iyo welwelka nolosha qaaliga ah ee codbixiyaasha. Sarkaal sare oo Aqalka Cad ka tirsan ayaa sheegay in hadallada Trump ay dagaal u eg yihiin, haddana maamulka dhexdiisa aanu weli jirin taageero midaysan oo lagu qaado weerar ka dhana Iiraan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerinteenu warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.